9-ka bisha Diseembar sanad walba maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta loo asteeyey la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Haddaba Soomaaliya waxa ay sanad waliba kaalimaha ugu hooseeya ka gashaa qiimeynta la sameeyo waddamada uu saameeyey musuqmaasuqu.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo shalay shir ku saabsan ka hortagga musuqmaasuqa ka furay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ugu jirto sidii ay u dabar jari lahayd musuqmaasuqa muddada dheer soo ragaadinayay Soomaaliya.
Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirarto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an. Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu maajgaraynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanaysa ma jirto, because qof ishubo oo kalsooni ku qabaayo inuu Soomaali maalgeliyo ma la helayo. Marka waxaan rabnaa in heshiisyadaas aan annaga qayb ka noqono. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisyada caalamiga ee lagula dirirayo musuqa ay qaybteeda ka qaadato.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Muqdisho ayaa iyaguna aragtidooda waxa ay ka dhiibteen heerka la dagaalanka musuqmaasuqa ee haatan Soomaaliya.
Maadaama ay tahay maalintii musuq maasuqa adduunka la dagaalanka, annagu kolley haddaan nahay dalka Soomaaliya ama ku yaalla Geeska Afrika, haddaa horta musuq maasuqu Geeska Afrika kama dhammaado, adduunkana waa un iska sidaas. Ma aha musuq maasuqu meel un Soomaaliya keliya ka jira, ma adduunku ka jira. Laakiin haddaan Soomaaliya nahay, annagu waxaan ku jirnaa waktigii iyo marxaladdii ugu fiicanayd oo aad loola dagaalamay, hoosna loo dhigay, wakti fiicanna dowladdeennana aaday bay ula dagaashay, waana ka fiicannahay. Haddii uun hadda lagu sii daroo lagu dadaalana, meeshii ugu dambaysay kaalmaha koobaad inaan ka galeenno, dowladda ugu musuq maasuqa yar inaan noqonno ayaan insha Allahu rajaynaynaa.
Musuq maasuq Soomaali waa meeladiis bay maqlaysaa. Musuq maasuqii waa lagu guulaystay, dad baa u xirxiran.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.